Ninka ay toddoba suldaan ugu dhex aasan yihiin magaalada Hargeysa ee sheegan karaa waa kii oo isdhalay oo taariikh leh. Waa in loo aqoonsadaa deegaanka magaalada Hargeysa nimanka iskale waa nimanka Ciidagala lagu idhaa. Cid ku haysataa ma jirto. Maanta waxaa nagu haysto qanjirkaa waagii baryaba naga gujinaya nimaanay waxaray ugu dhexaasnayn magaalada Hargeysa ama haydhtuula ugu dhexaasnayn baa nala deegaan baanay. Quwiilow ilaaha qaadirahow, ardaa qaawan baan qoryaa ku shitaa, qol yaroo kugu dhow ayuunbaan qiiqdaa ka hayaa, meel adiga kugu quman baan ku qaadhsanahay buuri. Caaqilkii ugu horreeyey haddaan idinka bilaabo waa caaqilka Mooga Dhaylanaya. Waa caaqilkii ugu horreeyey 20kii caaqil ka soo ururiyey magaalada Hargeysa ee qoray. Waa nin Gaashaanbuura, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Waana gurigii lagu caleema saaray 1722kii taariikhdu markii ay ahayd. Sandaladda Isaaq ugu faca weyn leh uguna da'da weyn leh, waana sandaladda guud ee reer Sheekh Isaxaaq dhammaanteed. Waxa aan idiin sheegay oo aan idinku ballan qaaday inaan qori doono, haddii Ilaahay idhaahdo, buug taariikhda beelweynta Ciidagale oo aan soo saari doono, insha Allah bilmillaahi kariim. Horena waan idinku sheegay. Waxa aan maanta joogaa ama aa arkaysaan aansaartan qadiimiga ah ee aan dhex taaganahay ee koone walba iga xigta waa magaalada la odhan jiray Ceelxume, ahaydna ceelkii ugu weynaa ee gobollada waqooyi laga cabbay, xoolaha laga waraabin jiray, halkaasoo laysugu iman jiray oo dadka ummadda oo dham isugu iman jirtay. Halkaana waxay naga xigtaa magaaladii ka dambaysay ee la sameeyey 50 ilaa 45 sannadood ka bacdi oo Ceelsame la yidhahda iminka. Taa aan idin tusaya waa magaaladii wakhtigaa jirtay markii la caleema saarayey, haddii aan la yidhaahdo, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise, waana gurigii lagu caleema saaray, insha Allah bilmillaahi kariim. Iminkana waxaan tegi doonnaa oo aan idin tusi doonnaa oo aan is-hoos taagi doonnaa geedkii lagu caleema saaray ee lagu caano shubay 1722kii taariikhdu markii ay ahayd. Geedka laftiisii baan tegi doonaa. Aansaartina waa taa asaani wada aragtaan oo daawanaysaan. Halkan aan taaganahay waxa weeyaan geedkii lagu caleema saaray Suldaan Guuleed Cabdi Ciise 1722kii weeyi. Waxa weeyaan geedkaa aan maanta hoos taaganahay sandaladda Isaaq ugu faca weyn leh uguna da'da weyn leh, waana sandaladda guud ee reer Sheekh Isaxaaq dhammaanteed weeyaan. Wataa maanta geedkii lagu caleema saaray Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ee lagu caanoshubay wanigaa hoos taagan. Sida ay taariikhyahanadu ay noo sheegeen, odayaasha aanu soo waraysannay gobolka, waayeelka gobolka oo dhani waxa ay noo sheegeen in geedkaa lagu caleema saaray oo lagu caanoshubay geedkaa, sida iyagu ay sheegeen ee taariikhda ee rasmiga ah. Waxaana laysku waafaqsan yahay in lagu caleema saaray oo lagu caanoshubay Ceelxume Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Waxaanan dhammaystiri doonaa, insha Allah bilmillaahi kariim, oo aan wadi doonaa ilabaa Suldaan Guuleed Cabdi Ciise iyo ilaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaan wadi doonaa oon soo dhammaystiri doonaa sandaladda faca weynle ee Soomaaliya ay leedahay beelaha Isaaq oo dhani dhammaantood. Maanta waxa aan taaganahay xabaalihii saadada ahaa ee reer Guuleed Suldaan. Hore waxaynu u soo marray oo aan ka soo bilaabay magaalada Ceelxumo la yidhaahdo, bartii iyo geedkii lagu caleemo saaray Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Waynu ka nimi, waxaynu soo marnay duleedka magaalada Berbera oo Suldaan Faarax ku aasan yahay. Waxaynu maanta maraynaa xabaalihii salaadiinta badani ay ku aasnayd ee barhtanka magaalada Hargeysa ku yaallay. Xabaalahan waxaa ku aasan toddoba suldaan ilaa lix suldaan, sida aan u malaynayo, oo isdhalay oo kala dambeeyey, ahna taariikh caalamiya oo weligeed iyo allaheed aan ka guurayna Hargeysa ama Somaliland. Halkan suldaankii ugu horreeyey waxaa lagu aasay suldaan 1835kii baa lagu aasay. Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed weeyaan suldaankaasi.
Waa Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed wey, Guuleed Cabdi Ciise. Waxa ka ugu dambeeyena waxaa lagu aasay 2021-kii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaah u naxariisto. Dhammaantood waa u ducaynay, insha Allah bilmillahi kariim. Magaalada Hargeysa hawsheedu sidaasay tahay. Waxaan kale oo ku darayaa caaqilkii ugu horreeyey ee Ingiriisku uu soo qortaa waxa weeye caaqilka la yidhaahdo Mooga Dhayla. Marka aan ka warramayo beri dhaweyto clip yar aan sii daayo deegaanka Hargeysa oo laysku qabsaday, clipka yar aan sii daayo deegaanka Hargeysa ah ee ninkii Sayn Odawaa lalahaa, Odawaa Sayn Odawaa Geedi uu ka warramayey iyadoo hawda baan hoyan jiray markii uu lahaa dad badan baa qabsay, yidhi Hargeysa deegaan baanu u leenahay. Maanta waxaa nagu haysto qanjirkaa waagii beryaba naga gujinaya nimaanay waxaray ugu dhexaasnayn magaalada Hargeysa ama haydhtuula ugu dhexaasnayn baa nala deegaan baanay. Maanta waa in loo aqoonsadaa deegaanka magaalada Hargeysa nimanka iskale waa nimanka Ciidagala lagu idhaa. Cid ku haysataa ma jirto, cid qabsan kartaana ma jirto. 1835-kii ninka ay toddoba suldaan ugu dhex aasan yihiin magaalada Hargeysa ee sheegan karaa waa kii oo isdhalay oo taariikh leh oo astaan leh. Barnaamijkaasi wuxuu caddaynayaa nimankaasi inay deegaan u leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa caaqilkii ugu horreeyey. Haddaan idinka bilaabo, waa caaqilka Mooga Dhayla la yidhaha. Waa caaqilkii ugu horreeyey 20-kii caaqil ka soo ururiyey magaalada Hargeysa ee qoray. Waa ninkaa Shaambura Mooga Dhayla. Hadalka aan idiin sheegayna, annagu nimankaasaan u aqoonsannahay deegaanka magaalada Hargeysa Ciidagale iyagaa leh. Nimaan haydh tuulo ugu dhaxaasnayn horena waan idin yidhi, ama waxaan ugu dhaxaasnayn unbaa waagi baryaba qanjirkaa naga gujinayo le annagaa magaalada leh. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa, xabaalina waan u ducaynay, dhallinyaradana waxaan u sheegayaa gabaygii yaraa berigii dhowtaan sii daayay ahaayeen Sayn Odowaa. Waxaan idinku soo dari doonaa insha Allah gabayadiisa iyo taariikhdiisa o dhan waan idiin soo dayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Beri beryaha ka mida wuxuu yidhi, beri beryaha ka mida wuxuu yidhi, maxay ahaydeen halkii markii hore aynu maraynay? Waxayd halkan heegada halaan ku lisay buu ka soo bilaabay. Waxaan idiin sheegi doonaa insha Allah bilmillahi kariim. Kii labaad wuxuu yidhi: quwiilow Ilaaha qaadirahow, ardaa qaawan baan qoryaa ku shitaa, qol yaroo kugu dhow ayuun baan qiiqdaa ka hayaa, meel adiga kugu quman baan ku qaadhsanahay buuhi. Waan dhammaystiri doonaa. Kii labaad wuxuu yidhi, kii labaadna wuxuu yidhi: xayuunow Ilaaha xayga ahow, xaqlihii dunidaba xasiliyow buu yidhi. Xayuun maanta waa la xaalad ogto xuftaa gurayoo xaasil qaban waaye. Gabayadiisu aad bay u badan yihiin. Wuxuu sameeyey gabay kale oo odhanaya qolo reer Dumbuluq ahoo nin Ibraahim Cali Culcule la yidhaah iyo aabbihii ay beri wada sheekaysteen, oo uu yidhi: bal keligaa baa siinoo Ilaahay shaxaado, bal maanta Ilaahay inoo wada shaxaad. Wuxuu ku yidhi: ilaahow aniyo laba Cali iyo 20 kaloo bilaa camal oo ceeshoo milixoo wada cuna oon carruuriya lahayn, midxoo ka cawda, caamiye lahayn, oda caajisay. Kaana intaasuu yidhi. Waan sii ma dhammaystirna, waan wada dhammaynayaa dhammaantood intay ka tira leegyihiin, laakiin waan idiin dacal saarsaarayaa uun. Haddii Ilaahay naftaynugu sima waan dhammaystiri doonaa. Magaalada Hargeysa nimankaasa iskale Ciidagale. Gabaygii kii Hargeysa wuxuu yidhi: iyadoo hawda baanu hooyan jiray buu yidhi, oo Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirigtaa ku bandayd maryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa u hadhaan buu yidhi, horarkaa saacaddaaba heli jiray oo libaaxa ayaa hamlayn jiray buu yidhi. Aabba halkan heegada halaan ku lisay, hadhuubka waxaan dhigay hargoolaa, haadaanta nirgahaa ku hadhi jiray, hadhwanaagna maraqaan hugugu qoday buu yidhi. Dhirtoo hadhacoys wada haysana hooyaday baa igu keentay hadhimada, beeshoo halleeye hagaagu degtayna halaan halkaa yaro hobshayn jiray, haasaawo u tegay hindiye layn qudhacdheerna helladan ka tumi jiray buu yidhi. Adduun hadba heer ha taagnaadee, markuu ina haystay habaarqabihii ee hubkeennu ahaa hangool iyo waran, waxaan ahay hanadkii hor joogsan jiree calankaanu halgamay ku soo hirgashee, bal helaya maxaa ku haystaa buu yidhi. Saasuu dabeeta ku soo abjiray. Waana kordhin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay aan samayn doonaa insha Allah bilmillahi kariim taariikho fara badan oo Ciidagala leeyahay baan hayaa. Waxaanan soo caddayn doonaa haddaana nafta waayin reerka reer Sheekh Isxaaq lagu yidhaahdo xaqiiqda runtaa marka laga hadlo.
80% ama 85% taariikhda ay ku faanaan, ama ay gabay tahay ama dagaal meel kale tahay ama taariikh soo jireena tahay, Ciidagala iska leh. Ninka igu haystaa waa inuu isoo hor fadhiistaa oo ila doodaa.